Dadka ugu horreeyay oo soo gurmadaan ka mid ahaa, 149 qofna gacanteeda ku tiriya, gacanteeda ku qaaday.
Asxaab badan baan ku waayay meesha, kuwa lugahay ka go'een, kuwa qoloba waxbay waayeen. Marka maalintaas maalin adag bay ahayd.
Meesha hadda aan taagannahay dhibaatadii ka dhacday awgeed, markaan mooto saaranaya, bajaaji ama feekon ha ahaato ama gaari ha ahaado, oy gawaarida xoogaha madaxa isgashtaanba, waxaa igu soo dhacdo amay meelahan waxyaaba ka imaadaan.
Zoobe waa halka aan taaganahay. Daqiiqado kooban ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, qaar kale ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. 14-kii Oktoobar waa taallada dhabarkayga daba ka muuqata. Sannadkii 2017-dii, maalin sabdi ah, qarax aad u xooggan galab casar ah ayaa gilgilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkan aan idinkala hadlaya. Maalinta jawiga sidaan ayuu ahaa. Mikrofoonka Somali Cable ayaan la dhex marnay shacabka magaalada Muqdisho, waxa ay ku xasuustaan qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar. Saamayn intee leeg ayuu ku yeeshay?
Maalintaas waa xasuustaa, xasuus weyn ay igu leedahay. Aniga waxaa soo marayay waddadan jeerada Banaadir soo marayay, weliba dad dhintay ayaa alaab usoo adeeg u soo waday. Dad marka qarax ku dhintay adeeg u soo waday. Waa labalabeeyey, saybaan ma aada, sabab ma aada, saybaan ma aada, sabab ma aada. Marka waa labalabeeyey, daata waxaa Ilaahay qadaray inaan xagga aado. Daqiiqada kadib markaan dhabarka sii aaday isbitaal Banaadir aan maray oo qarax dhaca. Waxaan u horeeyay dadka ugu horeeyay oo soo gurmadaan ka mid ahaa, 149 qofna gacanteeda ku tiriya, gacanteeda ku qaaday. Dadka soo gurmada ku jiray goobjooga ahaa. Isbitaal Madiinaan geynay, ambalaastada saaraynay, waa daldalaynay, waa aruurinaynay, waa guraynay. Laysanada qaarkood dadka anaa jabkood ka soo bixina oo tayeerinaya, aqrinaya oo hebel hebel yaa garanaya, yaa garanaya, yaa garanaya. Telefoonada badanaa ma shaqaynayna, qadka jaamu ahaa. Soomaalida dhan soo wada wacisay, gobol dibadda laga soo wacay. Qarax markuu dhacay baraha bulshada la dhigay, deeta marka hawada jaamay noqotay. Marka dadka ugu horreeya oo soo gurmaan ka mid ahaa.
14-kii Oktoobar wax la ilaawi kara ma aha. Ninkii waxaas hadda loo sheegay mar weyn waa ka fikira haddana oo jidkaas Zoobe marka la dhaho meesha dadka waxaa waaye nin wel waa ka cabsanaya. Jaam hadda haddii ku dhahdo waa cabsanayaan. Waxaas wax Ilaahay ogyahay, wax nun ognah ma aha. Ilaahay qaraxaas miisaankiis iyo tankiis wax oo dhishay kara ma aha. Falilaahi alxamd, Ilaahay namooti, Ilaahay maxadiis waay. Ilaahay maguna soo celiyo. Waxaas wax weyn ahaayaan, wax la sheegi kara maaha. Hebelaa saas yeeli hata wax la dhihi karo ma ahayn. Ilaa haddii iddi maana ka dambaysa hataa wax la sheegi kara maaha. Annaga waxaan u nusmaynaynaa gaaladii amay keentay haddana waxaas qaraxas idinku siibiyaan as leenahay maan waxaas oo musnay samay kara maaha. Marka Ilaahay mugdho soo celiyo kuwaas.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Horta maalinkaas waxay lahayd xusuus gooni ayay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u lahayd, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool si gooni ayay u taabanaysay, caalamkao dhanna mid gilgishay ayay ahayd. Hase yeeshee wakhtigaas oo wakhti aad iyo aad zaxmaddiisa iyo zaa'idka u aheed ay ahayd, amin dadka ay u kala dareerayeen salaadda casar ayay ku beegneed, oo goobtan aan taagannahayna zaxmaddeeda gawaarida ay aad iyo aad isu buurteen. Marka xilligaas waxaa meesha ka dhacay xaaditho ama dhacdo runtii aan la soo koobi karin intay la eg tahay oo uurku taalana noqotay. Marka maalinkaas runtii aniga waan xasuustaa, xasuus badanna way ii leedahay. Ummad badan ayaa ku baaba'day oo meeshii ku baxday, Allahu naxariisto. Marka xusuustaasay toy waa xusuus ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda aad iyo aad wax ugu reebtay intaan ka xusuusto. Markii ay waqcada dhacaysay waxaan ku sugnaa dugsi ayaan wax ka dhigayay, qur'aan ayaan markaasayto dhegeysanayey. Xilli aan ciyaalka salaadda casar u fasixi rabay agagaarkeeda ayay ahayd. Marka dhacdadan markay dhacdayna runtii aad iyo aad baan macnaha ula uur ku taalloonnay. Hase yeeshee waxaa waaye wax laga qaban kara dee Ilaahay xaggiisa wax ka qoranay ayay ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa inaysan taasoo kale soo noqnoqonin. Iyo gaar ahaan meesha hadda aan taagannahay dhibaatadii ka dhacday awgeed, markaan mooto saaranaya, bajaaji ama feekon ha ahaato ama gaari ha ahaado, oy gawaarida xoogaha madaxa isgashtaanba, waxaa igu soo dhacdo amay meelahan waxyaaba ka imaadaan, laakiin Ilaahay baan subxaana wa tacaala tala saaranaa insha Allahu tacaala saas.
Niyo 4-ta Oktoobar wallahi maalin masiibaa bay ahayd, maalin qarax dhaca bay ahayd oo anu bajaaj laan ahaa berigaas. Halkan aan dhaafay, marka xaggaan sii socday, asxaabteedo dhan baa meeshaan ku go'day. Marka wallahi asxaabtaas aad baan ugu tacsiinaya, Ilaahay maalintaas kale dib inooguma soo celiyo.
Qaasim Cabdille, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.